Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland ayaa maanta waxa uu ka qayb galay shirweynihii labaad ee ururka gaadiidleyda Tawfiiq ee Somaliland, kaasi oo ay ku dooranayeen hoggaan cusub. Waxaana ay guddoomiye ay u doorteen Salebaan Cabdilaahi Maxamed, halka ay ku-xigeenna u doorteen Isxaaq Ibraahim Maxamed iyo xogayaha ururkaasi oo isagana la doortay. Waxaynay hoggaankan cusub ee maanta ay ururka gaadiidleyda Somaliland ee Tawfiiq ay doorteen uu hogaamin doonaa muddo 2 sannadood ah. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee gobolka Saaxil iyo xubno ka mid a ururka gaadiidleyda ee Tawfiiq, waxaynay ka warrameen ujeeddada shirkani.
Maanta waxaynu u fadhinay doorashadii ururka iskaashatada Tawfiiq ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha oo si sharaf iyo karaamo leh inoogu dhacday. Waxaynu ogsoonnahay iskaashatada Tawfiiq hore waxay isugu dooran siday isugu dooran jirtay maanta aad iyo aad bay uga duwantay. Waa markii ugu horreysay ee musharaxiinta lagu soo xulo aqoontooda.
Waxaan leeyahay qolada la doortay, dadku doorashadiina fartooda yay eedin, fartooda yay eedin, dad shacabka u shaqaynaysa iyo fartiina eedin. Waa in laydinka arkaa isbeddel.
Ergadan halkan fadhida ee dooratay guddoomiyaha gaadiidka Tawfiiq muddo xileedka 2da sane ee soo socda. Dabcan waan sheegay de wixii aan qaban doono iyo waxqabadkayga, laakiin muhiimadda iminkaan doonayo inaan ka codsadaa waxa weeye laba qodob: inaad igu ducaysaan inaan noqdo imaam alcaadil, qof caadila oo aan cidna u eexan.
Xogayaha gobolka Saaxil iyo agaasimaha waaxda gaadiidka badda iyo farsamada ee wasaaradda gaadiidka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka warrameen gaadiidku muhiimadda uu leeyahay dhismaha qaranka Somaliland.
Haddaba halkan waxaa maanta inoo fadhiya musharaxiin u tartamaya kursiga guddoomiyenimada. Tir ahaan saddex bay dhan yihiin. Musharaxa xogayaa u tartamayaana waa mid, guddoomiye ku-xigeenka ninka u tartamayaana waa mid. Ciday codkooda ku xidhan tahayna waa idinka. Marka waxaynu doonaynaa doorashaduna inay noo dhacdo maanta, wax ka beddel iyo kaabis aynu ku samayno xeerkii iskaashatada oo shalay toole falaaqayntii shirweynihii koowaad aynu isugu nimi la soo jeediyey. Dad ka mida xubnihii inay idhaahdaan xeerka waxaa lagu samaynayaa xoogaa wax ka beddel iyo kaabis.
Waxaa kaloo aan isaguna weeno aan fari doonaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenka la doortay, oo aan fari doono iyaguna inay si cadaalada iyo horumara ugu shaqeeyaan. Kolleyba doorashada Somaliland oo heer madaxweyne ilaa mid kastoo joogtaba, daahfurnaanta iyo doorashooyinku waa kuwa aasaaska oo ah amniga lagu nag yahay iyo horumarka ay Somaliland ku naaloonayso. Daahfurnaantaas waxaan leeyahay cid kasta ha u tartanto, cid kastaba ha u tartanto si xor oo xalaal ah.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland, Cumar Sayid, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in hoggaankan cusub ay ururka gaadiidleyda Somaliland ee Tawfiiq ay doorteen ay la shaqayn doonaan.
Runtii maanta waa maalin isbeddel leh, waa maalin aanu doonayna gaadiidka Somaliland, gaar ahaan gaadiidka waaweyn ee dekedda Berbera, halkii ay joogeen inay ka dhaqaaqaan oo ay uga dhaqaaqaan dhinaca aqoonta. Waa maalin murashaxiintii soo tartamay aanu ku kala reebnay aqoon. Qofka aan aqoon lahayn ee aan dugsi hoose ka bixin, mid dhexe iska daa, sidee buu u hoggaamin karayaa iskaashato ka kooban 1200 qof? Muddadii 2da sannadood ee idinka dambeeyey si aynu doorashadii halkan ka horreysay aynu qabannay, wax badan baynu qabannay. Guri baynu dhisnay, maamul baynu samaynay, meel baynu soo gaadhsiinay. Meeshii aynu soo gaadhsiinay waxaan u baahannahay maanta inaynu ka dhaqaajino. Waxaan u aragnay gaadiidka waxa keliya ka dhimanay maanta inuu yahay in aqoon lagu hogaamiyo. DP World ayaa dekedeenna ka howlgasha. Waxaynu xidhiidh ganacsi la bilownay waddamada jaarka oo Itoobiya ugu weyn tahay. Waxaynu rabnaa horumar iyo ganacsigaba inaynu aqoontu inoo hogaamiso. Maamulka cusubna waxaan leeyahay, Ilaahay xilkaa ha idinku asturo. Waxaa laydinka doonayaa gaadiidka Somaliland in la tartamaan gaadiidka waddanka Itoobiya, inay la tartamaan gaadiidka waddanka Jabuuti ka jira, inay la tartamaan gaadiidka waddanka adduunyada ugu fiican, inay la tartamaan. Waxaanu rabnaa gaadiidleyda Somaliland ee halkan joogta inaa u runtii adeegna u raadisaan, fursado cusub u abuurtaan, xuquuqdooda u doontaan. Annagoo ka wasaarad ahaanna waan idinku gacan siinaynaa.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.